Anigoo jaamici ah oo haddana aragala, waxaan khatartan weyn ugu bareeray dadka naafada shaqo la'aanta ah haysato awgeed ayaan ugu bareeray inaan jikada u laabto.
In jikada ay noqoto shaqadiisa ma ahan mid uu nafsad ahaan filanayay Ismaaciil Ibraahim oo dhowaan idlaystay tacliinta jaamacadda, balse helid la'aanta xarun uu uga shaqeeyo aqoontiisa jaamacadeed ayaa biday. Amintanina wuxuu ku hulan yahay soo saarista wax soo saar uu fikradeeda ka helay dhigane ama buug ka hadla hal abuurka.
Midan waxay igu soo dhalatay markii ogaaday magaaladii markaan ka baxay dugsi sare, aan raadiyay shaqo tag noqday, shaqadii aan waayay. Markaa waayay waa iska dhaafay, jaamacaddaan iska bilaabay. Marka jaamacadda markaan bilaabay anoo semester 1 2 markaan qaatay, semester 3 markaan maraya, marka adiga xifradan ah inaan bilaabo skillskan igu soo dhashtay oo wiil xataa akhrinayo ee book oo small business ah. Buuggaasa marka soo akhrinayo, waxaa marka dadka horta waxay soo saartaane ana book entrepreneurship aan akhrinayo, maxaa ii diidaan dadka, maxaa iga duwana? Markaasaa ku fikir inaan wax soo saaro. Marka tijaabooyin badanaan soo sameeyey, waxyaalo badanaan isku keenay inaan tijaabiyey, saan u tijaabinayay oo adiga midaanan ku guuleystay, macquul gal ii noqotay.
Dadaalka uu u galay inuu kaga kaaftoomo shaqo raadinta aan waxba ka soo baxayn ayuu go'aansaday inuu xirfadiisa xoojiyo si u noqoto mid loo aayo.
Waxa aan sameeyo waxa waaye farmaajo ama macaanso aa la dhahaa an oo la baxay, maadaama dalka aan kusoo saaray, waayo farmaajo dibidda hadda ka yimaadaa asoo macaan zaa'id ah. Marka markaan kaas ogaaday aniga macaansa u bixiyey. Marka sid oo dadka midkan dibidda farmaajo la dhahaa, midkeyna macaansa la dhahaa. Marka qofka hadhow macaansa maxaa laga wadaa u dhihina, haddana farmaajaha ugu sii magac daray. Dibidda midda kiyaa iyo mid dalka waa dhahaa. Marka kan dibidda macaan zaa'id ah, midkayga dalkana waxaa waaye macaan oo dhexdhexaad ah iyo xoogo dhadhan oo dhanaan dhanaan camal uu leeyahay.
Inta uu jikada ku jiro ma seegana waxyeelada badbadka farmaajada uu sameynayo, wuxuuna caawinaad ka helaa xubno ka mida qoyskiisa, kuwaas oo uu baray habka isku daridooda, isagana uu goobjoog ka yahay shaqada jikada ka dhex socota.
Ha, meeshaas aad ay u adag tahay. Dadan u tababar dadkaas hadda iga saacidaan, asxaabtayga ah qabtaan shaqadaas, iyagaa sameeyaan. Markii baashan waa habeena waa fahansiinaa, waa toosay marka u shaqo galaan, iyagaa hagaajinayo, soo saaraya baasha. Ha, wixii loo baahan yahay kulli anaa samaa keenaa, waa u keenaa, waa hagaajinaa, oo la hagaajinaa intii dabkii baasha la gaarin. Wax badan aan lala kulmaya adiga baasha marka qaar waa aragtay way soo karkaray, zaa'id ay u falfalay mogtaa, way soo faniintaa. Markaas camal inaa low laga dhigayo u baahanay dabkeeda camal, markii samkaas camal inaa hoos loo dhigo oo la yareeyo waa dabka.
Wuxuu ka farsameeyaa qudaarta dalka ka baxda noocyo ka mid ah iyo waxyaabo kale oo dibadda laga soo dhoofsado.
Bahalkan horta wuxuu ka kooban yahay, waxaa laga sameeyaa dalka waxa ka baxo sida khudaartii dalka waaye, cambaha iyo babaayga, strawberryga iyo isbaandheeska laga sameeyaa bahalka iyo liinta. Bahasha horta waa laisku habeeyaa, waa laisku daraa, waana la shiidaa. Kadibna daawooyin ay leedahay, daawooyinkaas oo isticmaalaane. Kadib adiga waxaa la gelinayaa dabkaa la saaraa, bahasha waa la karkarinaa marka.
Markii la sameeyo waxaa lagu shubaa dhalooyinkan, waxaana ku xiran macaamiil ka dalbada wax soo saarkiisa ay la dhaceen in badan oo ka mid ah dadkii adeegsaday, haba u badnaadaanay dariskiisa.
Wallaahi dadka asxaabta hadda iga iibsadaan ilaa magaaladii ilaan waxay ku gashay maala dhaqaale zaa'id uu loos ugu jira waa yaryahay kasta asxaabta bis xaafadda ay i iibsadaan. Nadiif ahayd ma isla maalintii adiga waxa uu qabowday baash faranjeer keliya waa qabowday. Markay qabowday ilaan deriskii waxaa baashi dadka xaafadda inaa iskale deriskii xataa u yimid waa isticmaaleen. Dadkii naga sii xaggay waxay dhaheen mataala la way yaraatay aa baash ebre noqotay, tijaabo la ahayd aa la dhahay. Marka dadka waxay umaleeyaan marka inay wax badan yaalo, marka wax badan meena la baash tijaabo la sameynaya leeyahay.
Si lacayna wuxuu sidoo kale ka ganacsadaa saliidahan oo waxyaabo kale lagu dhafay, taas oo uu ku akhriyo kalaamka Rabbi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Saliid waxay u roon tahay neerfa xanuunka, dhindha xanuunka ay u fiican tahay. Dadka oo isha iyo jiniga oo ku oo haayo aaday ugu fiican tahay. Qofka habeenkii marsado ama madaxa xataa u marsado ku shubto, wuu iska dareemaa subaxdii caafimaadkeedana wuu dareemaa. Hadda dad badan oo isoo wacay xataa dhahayn wala caafimaad ay leedahay dhahayn oo iyaga ila soo hadlay way jiraan. Waayo agoolkana aaday ugu fiican tahay, iga go'o timahana aaday ay ka ilaalisaa.
Ku dhiiranaanta dabka isagoo araggala waa mid muujinaysa ku hal adeega hal abuurkiisa ganacsi ee wajahaya caqabad dhaqaale.
Wuxuuna ku rajo weyn yahay in mar uun loo maalgelin doono si uu uga miro dhaliyo filashadiisa fog.
Haa, caqabad weynay ku noqonaya, waayo maalgelin weynu u baahan yahay. Warshadii camal hadda way maqan tahay, dhalooyinka camal dibidda laga dalbay u baahan yihiin, dhaqaal lagu dalbo weynay u baahan yihiin. Ilaan waxay warshadii markii oo la helo guri weyn oo la kireeyo bahashan lagu soo saaray u baahan tahay. Waxay u baahan yahay shaqaalo badanaa loo baahanaa oo bahashan oo hagaajiyaan oo la tababaro oo training la siiyo. Marka training ilaana ba aqoonta baryaa siisanaya. Marka waxaa hadda maalgelin oo waxaa u baahanaa hadda oo warshadahaas ku doonto iyo dhalooyinkaas iyo daawooyinkaas ku dalbado iyo guri weyn oo ku kireysto, dhaqaalahaas bis iyo adiga baabuur iyo wax waxooga magaalada oo ku geliyo gawaari ah aa u baahanaad oo dhaqaalahaas camal inaa helo.
Jiilka maanta ee waxbartay oo sannado lagu xamaneeyay kuwa xafiisyasu ku ah xaafadaha, kalkan waxay usoo banbaxeen inay waxqabad muuqda ka sameeyaan dhinacyada ay hindisayaan oo aysan la socon u aragga liidnaan howlaha horyaalla.